Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan dowladda Hirshabelle ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Hirshabelle uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kormeeray shaqooyinka muhiimka ah uu telefishinka dowladda Hirshabelle u hayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool Hirshabelle, ayaa mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee telefishinka. Xildhibaanka ayaana xusay in la xoojiyo baahinta arrimaha wacyigelinta bulshada, nabadda, horumarka iyo ka hortagga fikirka xagjirka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku bogaadiyey wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan howlwadeennada warbaahinta dowladda Hirshabelle howsha wanaagsan ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado TV-ga iyo raadiyaha oo Hirshabelle ay leedahay. Waa macluumaadka Hirshabelle meesha laga helayo waaye. Wasiirka iyo shaqaalihiisaba waan u mahad celinayaa. Runtii dadaal dheer ayaa loo galay in ay idaacad iyo TV oo ay leedahay dowladdan Hirshabelle in la helo. Madaxweynaha iyo maamulkaba waa arrintaas waa ugu mahad celinayaa. Insha Allahu hawl hal maalin ma dhammaato, maalinba wixii dhiman haddii lagu sii daro qalabka casriga ah, haddii lagu sii daro maalinta dambe wuxuu noqonayaa idaacadaha ugu waaweyn iyo TV-yada ugu waaweyn ayuu noqonayaa. Marka waxaan rajaynayaa in muxuu ahaay TV-ga uu noqdo TV caalami ah, ka duwan TV-yada kale ee ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Muxuu ahaay in ay noqdaan waxay shaqo ahaan isgalayaan fanka kooxaha fanka iyo idinka wada shaqayntiina in la xoojiyo, in muxuu ahaay mashaariicda iyo waxyaabaha kale ee Hirshabelle ay leedahay in la xoojiyo, in muxuu ahaay dadaal dheer la geliyo sidii Hirshabelle sumcadeeda iyo magaceeda iyo qaayaheeda uu kor ugu kici lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah warbixintana waa ku darsanayaa in muxuu ahaay TV-ga Hirshabelle oo haddaba aad iyo aad muxuu ahaay u mashquul ah oo aad iyo aad u shaqeeyo inuu helo qalab casri ah oo qalabka caalamka laga isticmaalo oo cusub ah inuu helo waan rajaynayaa. Waxaad haysatiin in wax laidinku daraan rajaynayaa. Insha Allah hay'adaha muxuu ahaay ka shaqeeya horumarintan inay TV-gan ay maalgashtaan oo ay TV-gan horumar ku sameeyaan ayaan rajaynayaa. Ganacsatada Hirshabelle in xayeysiinta iyo wax walba loo sameeyo oo muxuu ahaay iyagana TV-gooda inas yahay ay ogaadaan, ayagana muxuu ahaay ay hantidooda ku bixiyaan sidii uu horumari lahaa oo muxuu ahaay TV-yada kale isugu daba tegi lahaa. Aad iyo aad u mahadsan.
Axmed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.